Been kama sheegayo. Gooja Cadde iyo halkaa qabo. Xitaa markaa wuxuu yidhi, bal ka warrama ilmaada reer, bal ka warrama. Waxaan hadalkaa uga socdaa, Laascaanood lacag baa taala. Dadka Laascaanood jooga lacag waaliya magaalada taala. Maba guri keliya baadan 70 ku helin, halka qol baadan ku helin magaalada. Ummaddii qurba joogtii baa intay soo jabtay wixii Nairobi fiilooyin ku lahaa, dabaqyadii Dhulbaantay ee Islii ka buuxay ee nimankii lacagta dhahaa ay haysteen, kuwii Maraykanka deganaa ee taraaglayaasha abaana wareeriyey magaaladii, boosaskii iyo guryihiiba cirkaasay marayaan. Xaqiiqdan idiin sheegaya, magaaladii halqu halqullaahi meel ummadii in ku dhow 3 milyan baa ka badan yihiin dadka hadda jooga Laascaanood. War maraagii baa la marayaa. Maraagii miyaad garanaysaan? Imisuu jiray? Dhowr iyo toban kilomitir buu Laascaanood u jiray. Meeshaasaa hadda waxaa la baayacayaa 18,000 iyo baa laysku baayacayaa boosaska. Iska daa waxa magaalada u dhow. Yaa nafarka bariiska waa imisa horta? Maya, horta halkaa waan idiin sheegayaa, suga. Nafarka bariiska mid baa wuxuu yidhi, waa idiin sheegaya, waxaan idiin sheegaya magaalada maxay maraysaa. Maraagii waaba la dhaafayba, qaar baa gambadheer sii maraya dadka. Macnaha waxaan idiin sheegaya qurba joogtii eeg, reer SSC 30-kaas sano deegaankoodii si fiicanna uma ay dhisan, mana ay maalgashan. Dowlad SSC sidanstan baa ka dhashay, nabadgelyadii waa ammaan, dhaqaalihii baa soo noqday. Qof kasta oo reer SSC hadda ganacsi iyo horumar buu ku fikiraya iyo dadka inay wax gashadaan deegaanka. Kuwii qurba joogta ahaa, Hotel Xudun ee magaalada Laascaanood laga dhisayo, booska uu ku fadhiyo 500 Laascaanood laga dhisayo, booska uu ku fadhiyo 500,000 oo dollar in ku dhow baa laga bixi iyo 450 baa adigu meelaha qiyaasta saas ahayd. Waana ilaa afar boos ilaa shan boos oo isku dhex jira sida la ii sheegay. Anigu waan tegey iyadoo markaa asees ku saaran yahayna waan maray oo maalmaha waa la dhisay, sawirra waanba ka haya. Wallaahi 400 iyo weliba reeraa lahaa, reerihii lahaa ee laga iibiyey, waxaan filayaa reere ugaadhyahana inay ahaayeen reerahaas. Dabakh weyn bay magaalada bartamaheeda ka wataan hadda lacagtii laga siiyey. Boosas kalena way lahaayeen reero. Yaa waxaan hadalkaa uga soo socdaa, waxaan uga soo socdaa maanta maxaa marka aan uga socdaa hadalkayga ugama socdo baalkeer ganacsigan iyo nimankan wuxuu weydiiyey kelmaddaasaan rabaa inaan uga jawaabo. Waxaan uga socdaa Burco maanta in 7 qol laynagaga kareynayo $50, $70. Hadda ninkii xaasla ah oo Burco gabadhu u degan tahay, shan qol $70 hadduu ka bixiyo gabadha imise, hadduu doono 300, 400 oo kale reerka ha u diro, biil ha u siiyo. Waaba meesha waryaadhaheen. Maxaa marka dhacay baan idiin sheegayaa. Maxaa dhacay? Sarifka noocan ah ee guriga intaasoo qole maxaa keenay? Magaaladii Burcaa laga guuray. Magaaladii Burco gaajaa ka dhacday, gaajo. Dadku beerkay dhulka ku haya, dadkii waxay cunaan bay la-yihiin. Hadal kale si wax kula macnaha waxa weeye, dadkii waxna Burcay aadeen, ile Burco waxba ma soo galaan. Waddadii xaggan oo gobolka SSC na way xidhan tahay ee wax mari jireen ee halbowlaha u ahayd. Ile magaaladani dekednana ma lahayn, kasamana ma lahayn, canshuur lagama qaadi jirin. Maxaa marka soo gala magaalada? Dadka raashinka keensada unbaa yimaada. Yaa Habar Jecladiina dee waa kuwan intay macmuuse cawlcawlan xidheen Hargeysa aaday oo nimanka Habar Awal halkaa maryaha ugu xidhayaan. Ile Burcay aadeen, way ka tahriibeen magaalada Burco intii laga tahriibay Hargeysa la aadaya. Macnaha waxa weeye, magaaladaasi hadday dad joogaan oo dhaqaale leedahay, ma guri shan qol abaa $70 lagu karayn lahaa? Macquul may ahaate, suurtagalna may ahaateen. Waa shan qol oo qof bila markaa qolkiiba waa intee? Bal shan qof, shan qol $70 markaad u qaybisid ama lix qol waa imisa? Marka qolkii waa toban iyo dhowr dollar. Miyuu ka badan yahay? Qolka caadiga ah ee yaala waa toban iyo dhowr dollar. Ilmaad eraya annagana maanta Laascaanood markaan tago, maqaaxida keliya aan tago baa laga yaabaa $25 inaan ku bixiyo. Waa 25 ama 30 baa wallahi igaga baxda. Markaad caadi tagtid meherad caadiyo waliba kuwa jaban, 25, 30 baad kaga kacaysa. Cabitaankii, furlaatadii, rasiinkii, wax walba, hilib shiilan, baasto nooc walba, baskeetigii, wax walba haddii xita ku siiyo 45 ama 30 way kaaga baxaysa. Qada waafiya haddaad ka cuntid. Marka Gurigii macnaha waxa weeye waa dhowr iyo toban doolar qiyaas ahaantayda. Waan isweydiiyey horta, bal halkaasaynu kala maraynaa. Waaya, marka xaggee waxaanay ka qaribin? Waxa weeye macnaha xaqiiqadu waxa weeye, dacaayadna igama aha. Burco magaaladii ahayd horta waxa ka soo sokeeya iyadu waaba dee lagamaba hadli karo. Meeshaas habaa'an mansuuran baa ka dhacday. Dad baan qada karsan, dad baa dayacu jira. Maanta waxyaabaha aan aadka ula yaaba waxaa ka mid ah hodanay inaadan habara walbaaba tahay waryaa Ilaahay yaqaana. Hodanay, soo dhowow horta inaadan hodanay. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Hor awsha qaar baa waxa weeye suga horta gabadhahaas khadkaa ka xunay bele waa wareeganayaa. Khadkaa ka xun gabadha waaye. Inaadan khadkaa kaa xun gacalso. Waayahay, waxaan uga socdaa hadalka intaasaan dhammaynayaa. Waxaan uga socdaa maaha wax fake news oo wallahi Aglaal Media gal haddaad rabtid, Cabdikariin, warkayga aadan rumaysan iyaga eeg. Waxa ay xayeysiinayaan waa guri shan qol oo $70 lagu kiraysanayo. Calaa macnaha qol waxa weeye waa dhowr iyo toban dollar, 13, 14, 15 meelaha kama badnaanayo saan filayo qiyaas ahaantayda, haddayna kaba yarayn waa 12 meelaha, 13 qiyaasta anigu saan filayo. Waayahay, macnaha waxaan leeyahay magaaladani magaalo weyn oo Soomaaliya centraalkeeda waagii hore ku taallay ahaan jirtay oo la yidhaahdo xitaa waxay lahayd sayladii ugu weyneed oo Soomaaliya ka jirtay. Maxaa magaaladan marka sidan dayacan ugu galay? Waayo anigu waxaan la yaabay ayaan dhaweydoo dhan aad isku weydiinayay aad. Anagu waxbaanu iska sheegnaa, dad iska soo horjeedaanu nahay, dhaliishoodaan ogahay, waxa ay ku xun yihiin baan ogahay. Macnaha waxa weeye anigoo sidaa u og waxaan aad isku weydiinaya ayaan dhaweydoo dhan isbitaalkii magaalada Burco in la yiri waa la xidhay, oo weliba haddana la yiri 30,000 lacag ku dhow buu u xidhnaayo dhowr iyo toban bilood miyaa la yiri, 12 bilood in ka badan ayaa korontadii lagu yeeshayoo lacag 35,000 baa loo xidhay oo macal oksijiinka iyo wixiiba looga qaatay. Waan isweydiiyey, waxaan idhi logic siday ku tahay magaalo dhan oo gobol dhan oo caasimada 35,000 in laga waayo? Waan isweydiiyey wallaahi, aniga naftayda isweydiiyey, ilaa wixii markii wax laga sheego waad isweydiinaysaa qalbiyan. Waan qiimeeyey maanta markaan arkay shan qol oo $70 lagu xayeysiinayo. Dee horta meesha horta reerahan waa reer faan badan, iyagoo gubanaya oo maanta wallaahi bilaahi tallaahi guryahooda qaar baan dabka lagama shido, beeniga ma aha. Masaakiin caana leh oo waxa weeye xitaa aan maanta boorashka garsan karin waa ku jirta. Annaga way jiraan dadaan waxba, laakiin dadkaas way shaqaystaan, mana laga dareemo, sababtoo dadkii baa waxhaysta oo hantiilayaal intooda badana. Waaya, Dhulbahanta maxaa xala marka ilmaadeen rayaan? $70 baa guri laygaga kiraynayaa shan qole, boosna 1500 baa layga siinayaa. Ilmaadeen rayaan, meesha boos ma ka iibsanaade talagala qaar. War bal ka warrama horta, bal horta ka warrama ilmaadeen rayaan. Yaa meesha halkaasaa la marayaa, bal ka warrama. Yaa ha wallahi iyagaa ugu tahriibta badan ilmaada raya. Bal magaalooyinka xitaa Puntland haddaad eegtid guryaheeda ama boosaska maba la goyn karoba, dadku ma goyn dadku macnaha meel hantiyi taalo dhaqaala yaallo baa lacagta intaa le. Waayo dadkiibaa qof baa imaanaya lacag buu sheegaya, mid kalaa imaanaya wax badan buu sheegaya, wixii baa cirka galay, wixii baa cirka galay. Marka waxa weeye dee wax yar haddaanay dadku cidina wax iibsanayn, qof walba wuxuu noqon lahaa wixii dhulkay geli lahaayeen, wuxuu dhiyaa war waa iska xaraashaya, laakiin lacag baa taala. Marka halkaasaa horta maraya. War horta waa iska kiin kaftamaya meesha anu boosna kama iibsanaya, caqligiina waa qaba. Laakiin idinkan waxaan rabay inaan bal horta idin tuso, bal inaan idin tuso 30 30 in 2500 la siinayo, bal baan idin tusaya oo magaala baartamaada ku yaala. Way marka waxa weeye dadkiibaa niyahow waxaa ku dhacay musallaf weyn baa dhacay. Nimanka Habar Jecloo joogana dee raashinkii inaa indha deero iyo maxjarkii inaa indha deeray ku noolaayeen, waxa kalena ganacsi kama jirinba.
Waxa kalena macmuse cawlcawlan bay intay xidhaan Hargeysa tegi jireenoo Habar Awal bay u tagi jireenoo Habar Awal baa dhihi jirtay iska bedelo dharka, iyo iyagaa u xidhi jiray, iyagay ku noolaayeen. Hargeysa bay dadkii qabteen, maba joogaanba. Habar Jeclada la raadinayo Hargeysay jirtaan. Waaya, horta halkaasaan kaga hadhayaayo waad aragtaan xaaladda. Mana aha wax Cabdikariim been ka sheegayo. Macnaha waxa weeye meesha horta waxa dhinacan Burco ka soo xoga iyagu dee meelay ku hoydaanba male, meelay ku hoydaanba male. Maanta dadka masaakiinta halkaa jooga Caynaba iyo waxa loo soo gaadho Guumays baa ka dhaqaala badan maanta waxoodoo dhan markii laisku daro. Magaalada Guumays oo hadda la dhisay oo taawara laga dhisay oo koronto leh oo biyihii macaanaa leh oo nooc walba leh oo cid walba degan tahay, yaa waaye saldhig weyn oo ciidamada SSC leeyihiin baa ku jira. Dadku kuwa ganacsiga wada iyo kuwa raashinka wada iyo kuwa reer miyiga oo aaggaa u dhowba dee magaalada way yimaadaan. Magaalada way camirato, wayba dhisantay Guumayso. Waagi ay siaan ugu tagnay hadda way ka duwanta, faras magaala ay noqoto. Yaa gaari walbaa imaanayo Lascaanood haddaa u baahantay markiiba gaari baad sii raacaysa runtii. Marka xitaa dhulkii remote area oo la dhihi jiray deegaanadeeda ka baxsanaayo ee reer miyiga iyagu ay ku dhibaatoon jireen inay gaari 2 beri iyo 3 beri sugaan, maanta dee dawaale weeye. Gaari markuu reer miyigu saa usoo istaago, gaari Laascaanood hadda tegaya, hadhowna 2 saacad ka mid soo noqonayuu tegaya, raacaya hadduu doono soo sii raacaya, iska soo raacaya. Ma jirto gaari la'aani, ma jirto. Ama ciidanku ha sii qaado ama dadka meesha degan ha deganaa. Dadkii reer magaalka ah maxaa keenay inay deegaanadii hore ay dadkeena uga guureen, ay dadkeena uga guureen, soo noqdeen, ciidankay soo raaceen, way soo noqdeen, deegaanadoodii bay dib ugu nool yihiin oo nabadgelyo ah oo cidina aanay hadda daaqin. Kuwii xaggaa nooga imaan jiray xitaa ma daaqaan hadda, annagaa daaqna bis. Kuwii Habar Jeclo oo imaan jiray dhulkan way ka tageen, mana daaqaan. Geela reer SSC baa daaqa iyo reer geela reer Harti, nimanka Hartiyo Mudug iyo dhulkaa jooga. Maalin dhowd waxaa la ii sheegayay Habar Jeclo maalin dhowd waatay qaylinayso lahayd ari baa nalaga laayay, geel baa nalaga laayay. Meel habaryahesha u muuqata ayaa waxaa deeqaya geel niman Cumar Maxamuud oo reer Muduga oo halkaa degan ay leeyihiin. Hadda waa niman reer Mudug oo Mudug ka yimi. Wallaahi been idiin sheegmaayo, nimanka dabca inay wax ku dhibaateeyaan niman Habar Jecla bay. Hadda waa geel Mudug ka yimi. Halkay daaqayeen? Habaryaheshay duleedkeeday daaqayeen. Yaa ilaa dhulkii abaari dhulkii markay ku dhacay, dhulkii markuu colaad iska noqday waa laga wada qaxayo. Wixii deegaanka joogay unbaa kusoo hadhay, wixii kale way qaxeen. Yaa Habar Jecle xaggee geelba may lahayn. Habar Jecle riyay lahaayeen, riyihiina buurahaasay u qaxeenoo guban iyo dhul bay jireen, guban iyo dhulkaasay dhagaxaasay saareen. Ma jiraan, Nugaal maba yimaadaan. Geelna mana ay lahayn markii horeba Habar Jeclo. Dad geela ku dhaqma iyo waxaas iyagu riyay lahaayeen. Waatuu ina walan ku faanayo lahaa inagu riyaha iyaga dhaqa iyo waxaasuu ku lahaa. Ilaa iminka way leeyihiin riyihii iyo wixii. Yaa nimanka kaloo Garxajiska iyo waxaasaa geel lahaa, anagu saan u ognahay de. Iyagu geel ma ay yeelan weligood. Waaya, waxaan ilmaada ree hadalka uga socda, hadalka badin maaye, badin maaye. Halkaasaa horta la maraya oo waxa weeye magaaladii Burco sidaasay ku jirta. Macnaha waxa weeye magaaladaasi wax dhaqaalaha ma leh, wax horumara soo galan ma leh. Caawa anigaygaasi $100 baanu sanad bil ku noolaan karaa. Intaan tago bil baad ku noolaan kartaa dee, waayo wax yaroo jaban wey. Yaa macnaha dhaqaale ma jiro, dhaqaale ma jiro. Haddaba waxaan uga soo socdaa kuwa annagana dacaayadeeya ee maalin walba noo soo fadhiya ee yidhaahdo way gaajoodaan iyo Laascaanood baa lagu gaajooday. Bal ka warrama ilmaadeeraya, annagiina waa halkaanu marayno, waad aragtaa. Labadayada yaa gaajoonaya? Ma annagaa gaajoonayna? Maanta boosas lala yahay, guryihii ay halkaa marayaan, dadku dhaqaalaha intaa la ego xoogga ay haystaan. Yaa maxaa qof aan annaga naga mid oo maanta aan lacag haysano qurbaha loo jirino ama faamiliga waxuun inuu imaan male. Yaa dhulkoodii dadka hadda aaminaan. Annaga hadda maxaa nagu dhejiyey inaan systemka yaga dhaqaalaha yaga cid baa awal 100 system baanu soo marnay, maxaa maanta nagu dhejiyey annaga kaayaga? Waxaanu ogaanay inaan lacagtaanu bixino xitaa dad deegaanka yaga gelayso lacagtii la rari.